Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena YouTube-ka ee Galka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid noqonaya, haddii ay weyne kala naqdaan, kooxda Farmaajo oo isaga hareysa loolanka guddoonka golaha aqalka sare. Maxay ay tahay sababtase? Ujeeddo aankee ayay leeyihiin? Barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan Itoobiya oo Qaramada Midoobay u gudbisa mowqifkeeda ku aadan doorashooyinka Soomaaliya. Maxay tahay? Miyay Farmaajo taageereen? Halkee ayay la jirsadeen? Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan daawadayaal. Filo Soomaaliya Cali Guudlaawe u degtay shirqool oo ku lumin karo sumcadiisa. Maxay tahay shirqoolkaas? Falanqeynaan ku sameyn doonaa barnaamij wareedkeena aan kugu soo gudbin doonaa saaxiib. Dalka Ruushka oo qirtay khasaaraad culus, imise boqol ayaa looga dilay dalka Ukraine iyo duulaankii oo ku qaada dalkaas? Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa channelkeena YouTube-ka ee Galka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaara, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale dambeelka furo si wararka loo soo dhigay kusoo gaaraan daawada. Mahadsanid. Aan ku bilaawno. Aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa u diyaarsan dhaarin iyo isdoorasho kadib markii dhowaan lagu soo daray xubinta ka dhinayd Farxaan Cali, wasiirka maaliyadda ee maamulka. Farxaan Cali, wasiirka maaliyadda ee maamulka Galmudug, ayaa noqday qofkii ugu dambeeyey oo ku biiray aqalka sare sanadkan. Nooc xulashaan wax tartan ahay wadan ayay badi xubnahan ku yimaadeen sanadkan marka lala bardhigo sida ay xubnaha aqalka sare ku yimaadeen doorashadii 2016-kii, waxaana jira farqi weyn oo dib u dhac ah. Doorashada ololaha guddoonka aqalka sare ayaa ka socota caasimadda Muqdisho. Aqalkan inkastoo ahmiyadda iyo miisaankii laga filayay aan la arag shantii sano ee lasoo dhaafay, haddana xubno badan oo cusub ayaa kusoo biiray sanadkan, kuwaas oo aan lasii odorasi karin waxay aqalka sare kusoo kordhin karaan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kii labaad ee aqalka sare ayaa ka mid noqday xubnihii waaye kuraasta intii ay socotay xulashada aqalka sare, halka gudoomiyihii koowaad Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo mar kale u tartamaya kursiga gudoomiyaha aqalka sare. Kooxda Farmaajo ayaa la sheegaya inay macquul tahay inaysan waqti badan iyo qarash iska gelin loolanka guddoonka golaha aqalka sare. Labada sababood oo muhiim ah ayaana loo dhalinayaa dib u gurashadooda. Kow, ahmiyadda aqalka sare. Farmaajo iyo kooxdiisa oo dalka xukumaya shantii sane ee lasoo dhaafay waa laga haystay aqalka sare, maadaama ay ku badnaayeen odayaal siyaasadeed ku gaamuray, kuwaasi oo jeebkoodu ka weyn. Kooxdu waa awoodi weysay inay aqalka sare danaheeda ka iibiso, balse waxay dib ka qaateen aragti ah in aqalka sare la inkaro oo in mid daciif ah laga dhigo. Taasi beddelkeeda xiriir iyo wada shaqeyn joogto ah ay la yeesheen golihii shacabka. Dhaqangelintaas ayay mucaaradku ka dhex sameeyeen golaha shacabka yaa keentay in kooxda Farmaajo toos u beegsato hoggaankii golaha shacabka, iyadoo meesha ka saareysa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaankii 10aad. Waxay ku guuleysteen in ay golihii shacabka hoggaankiisa qaataan oo ay dhinaca kale neef bixiyaan aqalka sare. Haddase waxaa aaminsan yihiin in aqalka sare uusanba ahmiyad gooni ah ku fadhin, wixii sharci iyo heshiis rabana ay golaha shacabka soo mari karaan, waa haddii ay dhacdo in xukunka kusoo noqdaan. Sidaa daraaddeed ahmiyadda hoose oo aqalka sare ku leeyahay agtooda ayaa daciiftay in ay awood badan geliyaan tartanka guddoonka. Labo, tijaabin awoodeed. Kooxda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo haddii ay usoo istaagaan loolanka guddoonka aqalka sare, waxaa dhici karta in laga adkaado, maadaama uu yahay aqal aada u kooban oo tiradiisu ay tahay 54 xubnood. Xubno ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland si toosa ayay dhinaca kale u mari karaan. Galmudug iyo Hirshabelle waxaa soo celiyey inta badan dadkii kuraastii hore ugu fadhiyay ee xog ogaalka ahaa, waana adag tahay in aragti kooxda Farmaajo la dhex mariyo. Dhinaca kalese waqooyiga koox isku dhaf ah oo Mahdi Guulada Cabdi Xaashi kala taabacsan ayaa ka yimid. Sidaa darteed kooxda Farmaajo oo xubnaha Koonfur Galbeed ku xoogan waa xogta itaal roonaan karaan aqalka sare haddii xoogaa lacag ah iyo olole fiican la geliyo. Haddii ay dhacdo in guddoonka aqalka sare looga adkaado, waxaa la heli doonaa cabirkooda saxda ah qooyin kale, waxaana fududaan doonto in lagu diirado si aan loo helin cabirka koowaad. Waxaa jirta qeyb kooxda ka mid ah oo ku doodaya yaan waqti iyo qarashba iska gelin guddoonka golaha aqalka sare. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa channelkeena YouTube-ka ee Galka Wararka. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale mobilka furo si wararka loo soo dhigay kuu soo gaaraan daawade. Mahadsanid. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena ee dhinaca kale daawadayaal.
Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen ayaa markii ugu horeysay arrimaha Soomaaliya ka wada hadleen kala yeeshay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaana ugu horreyntii ka wada hadlay doorashada Soomaaliya, iyadoo ay Demeke Mekonnen uu sheegay ergada gaarka ah Itoobiya in si dhow la socdaan doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa bogaadiyay hanaanka ay ku socoto doorashada Soomaaliya, isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay ku faraxsan tahay sida ay wax u socdaan. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay dib u habeynta ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, iyo baahiyaha loo qabo in laga hortago weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan Soomaaliya. Macron ayaana sheegay in wada shaqeyntu ay lama huraan u tahay si looga hortago isku dayga kooxda Al-Shabaab ee ku aadan ka faa'iideysiga xaaladaha taagan oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo abaaraha ka jira deegaanada. Ugu dambeyntii, waxay labada dhinac diiradda saareen dib u habeynta ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaan AMISOM iyo doorka doorashada iyo ciidamada ka joogaanba Soomaaliya. Daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa wajahaya cadaadis xooggan oo ka imaanaya madaxtooyada Soomaaliya oo ku aadan inuusan liiska musharaxiinta xildhibaanada kusoo darin xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Kursiga Hoob 135 ay ku fadhiisay Aamine loona yaqaano kursiga cadaalad ayaa ka mid ahaa 11-kii kursi ee guddiga doorashada Hirshabelle ay maanta shaaciyeen, kuwaasi oo lagu dooran doono magaalada Beledweyne. Hase yeeshee, sida ay ogaatay Galka Wararka, waxaa jira cabsi xooggan oo ku aadan in xildhibaan Aamine ay kursigaasi weyn doonto, iyadoo Villa Soomaaliya ay ka go-an tahay inaysan dib u soo laaban. Dagaalka madaxtooyada ee ka dhanka ah Aamine ayaa ka dhashay cadtooyo ay xildhibaanada ugu qaadeen sida ay dagaalku uga gashay inay cadaalad hesho Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabar ka tirsan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo lala-yahay muddo 8 bilood ah, taasoo dilkeeda lagu eedeeyey sarkaale ka tirsan hay-addaasi. Xildhibaan Aamino oo Ikraan Tahliil Faarax ku matashay baarlamaanka kana soo jeeda beesha Gaaljecel ayaa muddo aad ah loo hadalhayay kiiskeeda iyo ahayd isha keliya ee xogta siisa shacabka iyo warbaahinta, aadna u garab taagneyd qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa sidoo kale si aaday u dhaliil jiray madaxtooyada iyo hay-adda NISA oo ay ku eedeysay inay Ikraan ku maqan tahay gacantooda. Siday ogaatay Villa Soomaaliya ayaa kursigan Sidaan ogaanay, Villa Soomaaliya ayaa kursigan u rabtay Cumar Faaruuq Cusmaan oo ahaa xogaayihii ururka NUSOJ ee suxufiyiinta Soomaaliyeed. Si kastaba, beesha Gaaljecel ayaa la rumaysan yahay in 100% garab taagan yihiin xildhibaan Aamina, inkastoo aan la ogeyn haddii taasi Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe kor istaagi doono inuu hogaamiyo rabitaanka Villa Soomaaliya. Xildhibaano, aqoon-yahano, siyaasiyiin badan ayaa ka digay in Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo sumcadiisa ku dhaawici karo haddii aynu liiska kusoo darin xildhibaan Aamina oo taageero badan ka haysata shacabka Soomaaliyeed iyo beesheeda. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe wuxuu wajahayaa tijaabo la marinayo shakhsiyadiisa iyo hogaamintiisa. Ceeb weyn ayuu la kulmi doonaa haddii uu Villa Soomaaliya ka aqbalo in la tuuro xildhibaan Aamino, ayuu yidhi xildhibaan la hadlay Galka Wararka oo codsaday in aan la magacaabin. Xildhibaan Aamine ayaa haysato taageerada beesha keliya, balse waxaa raacsan shacabka Soomaaliyeed oo dhan, ayuu yidhi Guudlaawe. Wuxuu sidoo kale qayb ka noqon doonaa cadaalad darada lagu sameeyey qoyskan Ikraan Tahliil Faarax haddii uu isaguba isugu daro in gabadhooda la dilay, sidoo kalena la tuuro xildhibaankii garab u ahayd. Su-aashu waxay tahay, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ma ku safarin doonaa sumcadiisa raali ahaanshiyaha Villa Soomaaliya? Britain ayaa ku dhawaaqday qaybta ugu horeysay ee cunaqabateynta ka dhanka ah dalka Belarus oo ku saabsan taageerada uu fidiyey duulaanka Ruushka oo ku qaaday dalka Ukraine. Tallaabadan ayaa imaaneysa maalmo un kadib markii Britain ay cunaqabateyn kusoo rogtay bangiga Ruushka, iyadoo ay u mareysay xanibaadda hanaanka caalamiga ah ee lacag dirista bangiyada ee loo yaqaano SWIFT. Cunaqabateyntan ayaa kusoo beegmaysa xilli weli u socdo dagaalka toddobaad ka jirsaday ee u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Xaaladda guud ee Ukraine ayaa laga sii deerinayaa, iyadoo taa culeysyo kala gedisan ay ku tilmaameen guud ahaanba dadka daneeya. Si kasta haatee, dhibaato aada u weyn ayay ku tahay guud ahaan hanaanka geedi socodka iyo dagaaladan ayay saameyn karaan guud ahaanba qaaradda Yurub, iyadoo culeysyada ugu weyn ay tahay markaan, saaxiibayaal. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa ka digay haddii uu qarxo dagaalka saddexaad ee adduunka inuu noqon doono mid la isku adeegsado hub nukliyeer ah oo lagu hoobto. Hadalkan ayaa wareysi wakaaladda wararka ee RIA ayaa yimid maalin kadib markii Lavrov uu shirka hub dhigista ee Geneva uu ku qayb galay hab fogaan arag ah, kaasoo yeeshay in dalka Ukraine oo Ruushka ay ugu duushay toddobaadkii tagay uu reebay hub nukliyeer ahi. Lavrov ayaa ma bixin wax Cadeymo ah marka laga reebo inuu yiri Ukraine waxaa weli haysataa tiknoolajiyadda nukliyeerka ee Soviet-ka, waxaana ka go'an in ay soo saarto hub noocaas ahi. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale sheegay in Ruushka ay wajihi doonto halis dhab ah haddii Ukraine ay hesho hub nukliyeer ahi. Guud ahaan se waanaga intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Galka Wararka. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay kuusoo gaaraan. Daawade, waxaa inoo madal ah muuqaalkan kiisa xiga haddii uu eebaweyne kala noqdo. Daawadayaal, mahadsanideen.